Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa ka qayb galay aaska Allah u naxariistay gudoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin. Labada madaxweyne ku-xigeen, guddoonka baarlamaanka iyo dadweyne kala duwan ayaa sidoo kale kasoo qayb galay aaska marxuum Shaafi Raabi Kaahin. Madaxweynaha oo warbaahinta kula hadlay goobta uu ka dhacayay aaska ayaa sheegay in ay tahay mid mudan in laga wada qayb qaato sidii looga hortagi lahaa Al-Shabaab, isaga oo sheegay in qof masjidka Alla ka soo baxay in la dilo ay tahay mid ciqaabtiisa uu dhadhamin doono qofkii falkaasi geystay.
Maanta waxaan aasaynaa walaalkeen Shaafi Raabi. Shalayna waynu aasaynay, berrina waynu aasaynaa. Waana mid asala oo sunnada kownigaa ka mida. Haddii cid la daynayo, Nebi Maxamed baa la dayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Inaan sabiraayo waa shay waajiba. Waxaa hubaala gacan ka xaqdaran inay dishay isagoo salaaddii jimcaha tukaday oo Ilaahay u soo cibaadaystay, yaa nin jaahila oo munxarifa oo loogu sheegay inay cibaado tahay sidaasibaa isagana saa ku dilay. Mid waliba Ilaahay wuxuu ka mudnaa wuu caawa joogaa, waa hubaal.
Waxa uu madaxweynuhu intaasi ku daray in shacabka iyo mas'uuliyiinta ay u siman yihiin Al-Shabaab, isagoo tusaale usoo qaatay goob ay dadweyne ku shaahayeen ee magaalada Muqdisho oo maalmo ka hor isku qarxiyey naftii hallige. Madaxweynaha ayaa shacabka reer Jubbaland iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ugu baaqay in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab si loo xaqiijiyo himilada shacabka Soomaaliyeed ee ah in ay nabad iyo xasilooni ku noolaadaan.
Nin maalin dhoweed Xamar makhaayad isku qarxinayay yaa intuu shaah makhaayadii ka caboo dadkii salaamay buu wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum. Markaa wuxuu u salaamaya inay muslimiin yihiin. Halkanaan maanta ku cibaadaysanayaa buuhi, markaasuu isqarxiyey. Halkaasaan maanta marayna. Ta maanta inoo taallaa waa middaas. Waa inaan meel uga wada jeedsanno oo la wada dagaalanno. Walaalkeen Allaha u naxariisto. Wuxuu ahaa waan garanaynaa. Madallada maanta dhisan ee Jubbaland ee maanta intaasoo khalqigii degan yihiin ee sistamkaale noocaas noqotay, qofkii ugu horreeya tadxiyo u sameeyey buu ahaa.
Sudeysi Cabdirashiid Jeego, Somali Channel.